Ninkii la ishayay baaba lasoo karaameeyey oo layidhi war niyow maxaabiista mashruuc baabay waxa wuxuu Cigaal ku jawaabay mashruuc bay ahayd.
Ha, Salamangaal.
Cabdilaiis Magaag yani wallahi cajabi way duuban yihiin.
Ah, Salamangaal buu ku jawaabay, Salamangaal.
Ha.
Dagaalka mashruuc buu hayo dhammaan.
Meesha Kuwaasna mashruucaasay wateen, anaguna mashruucan bay wateen.
Abtiyaasha waa la heshiinayaan.
Marka dadki maxay ku dhinteen? Mashruuc. Iminkana maxay ku dhimanayaan?
Mashruuc.
Mashruucii Muuse. Shalatoo maxay ku dhimanayeen? Mashruucii Cigaal. Yani waxbaan rabaa, waa fahmi karaa. Habar Jeclo hadday imika leedahay waxaan rabaa dhulka Dhulbaanta inaan qabsado, awood baan idinka baahanahay, waanta waan diyaar baan, waa dabcan ma ogtahay. Waan fahmi karaa. Waxaan rabaa dhulkaygii baa laga qaato oo in la difaacaan rabaa. Waa macquul weeyaan, waa wax laakiin ciidan baa la soo jebiyey, warmaadaa lagu dhaariyey, macawisley baa tahay, geelaagii iyo arigaagii baa halkan haysta, waxaad ku nooshahay ma haysatid. Haddama fahantay? Inamadii siyaasiyiinta kuwa ahaa waa kuwa caloosha waaweyn oo maalin laydima yimaado, kuwa Hargeysa fadhiya, dameer mareexaan iyo kan la yidhaahdo Geenye Shaaxman iyo Saleeban Yuhuudkan iyo waxaan oo dhan. Marka waxaan garan waayey dadkan kale iyaguna miidiyaha ka hadlaya, maanta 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 waa Habar Jeclo, waa in la isku dayo. War maalin walba waad ceeboobaysaa, maalin walbana Ilaahayna moogtahay inkaar buu isku sii ridaya. Dadkuna markay ku qoslaan oo la caayo oo aad ceebowdaan, waxaa kaa lumaysa dheehii baa kaa dhacaya oo waxaad noqonaysaa bilaan dheeh baad noqonaysaa, bilaan dhalaal baad noqonaysaa, marba in yar baad go'aysaa. Haddaba fahamtay? Marka dambe kaftankii baa lagaa helayay, gabayadii baa lagaa helayay, heesihii baa lagaa helayay, xataa gabdhihii bay soo gelaysa loonaya arigada wiil yaroo jilicsan bay dhalaysaa, waa Habar Jecel, iminka daytay noqonaysaa. Kelmado badan. Iminka waxaa dhacaya Oromo ee laleeyahay Oroma imaas habeen dhowto Oromaan shir Oroma baan
Ma arkaysa? Baadarigii, baadarigii.
Shir Oromo baan dhegaysanayey oo Maraykanka ah. Waabay xanaaqsiin, waxay ku leeyihiin annaga sideebaad suukaaya dherarin kartaan idinka oo Soomaali ah oo Soomaali kale la heshii waayey oo walaaladiin la heshii waayey, ayaad waxaad rabtaan 40 milyan annaga oo ah oo quruumaha iyaga la heshiinay, annaga Etoobiya baabna. Wallahi halkaasay ka hadlayeen profesoradoodii iyo waxoodii hore anagu xoqxoqdeen ninkan oo nin soo shaqo tegay bay yidhahdeen lacag siiya. Waana nin kristanaad eeg.
Waa run.
Marka waxaan garan waayey bal heerka
Tawxiidkiina waa la qariyey, tawxiidkii waa la qariyey markay la kulmayeen de.
De maxay tawxiidka
Ushiisii dheerayd ee isku tallaabta lahaydna ninkii waa sitay ushiisii.
Na ha.
Ina Cali Waraabe markaasuu ina Cali Waraabe sujuud, ina Cali Waraabena wuu sujuuday. Ka war, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Calaamaa la kaayifiyo goob ii wad, ii wad.
Ma tawxiidkan bere horeen aragnay kitaabkiisu, nimanka waxa dhibaya oo dhibaateynaya waa tawxiidka iyo yacni wax bay nolosha nolol xumada ka dhigeen. Waxaad aragtay inaad waa bal siyaasadda bini'aadamku waa isqabtaan, dadku waa islaayaan. Waa bal nin kaa saaray aada uga carartay soomaalinimadaadii oo aad haddana tiri oo aad kala garan weydeen land iyo Soomaali. Land Ingiriis waa dhul weeyaan, dhulkii Soomaaliyeed baan ahay. Waayahay, dadkii meeye haddaba? Ila dhulkii baad sheegtay, dadkiina meeye? Anigu Soomaali meeye, dadkaa Soomaaliya ku hadlaana dee markaa oo maxaad qolomaata? Waa ninka markuu odhanaya Israa'iiliyiin baa waxaan nahay, waxaan nahay Isaaq, waxaan nahay Carab baan nahay, mar Dir baanu nahay, mar Urur Samaanaan nahay, mar Orom baanu nahay. Inaad ba halka la maraya waxaa ku xigtaa hadda waxa sanadka dambe 2024-ka waxaan filayaa inay qaar soo bixi doonaan or doonaan diinta break baynu ka yara qaadanaynaa, waynu ku daalay, caalamku weynamay dhegaysan, waxba maaha, waynu soo noqon doonaa ee aynu laba jeer aynu kaniisadana furanno, xoogaa aynu Kristan wasaaradaha iyo wasiiradaha aynu ku soo darno Soomaali Kristana.
Si aynu uga baxno dhibaato adeeg. Marka way imanaysaa siday meesha eeg isha ku socotaynu aragnaa. Waxba kama xaareysna. Mar haddii ninkii khaliiskii adduunka ugu loogu necbay adduunka Muslina oo dhan, dowlad muslina oo Ninkaasi cagadhigay ma jirto, may jirin nin soo macsuumin, dowlad macsuumteeda ma jirin.
La keenay. Laga mamnuucay.
Ninkaa ahaa qoomaluudka ah, innaguna waxaynu ku macsuumnay gurigii looga talinayay. Hadda imika eeg Villa Soomaaliya, waxa yaala kitaabadii, waxa yaala dastuurkii, waxa yaala karaamadii Soomaaliyeed. Waayo Soomaali baa loogu dhaariyey ninka meesha jooga. Waa meel markaa ummad karaamadeedii lagu hayo. Bal ka waran meeshii yaraa Hargeysa ee gurigii Morgan ee lagu dhaarinayay kitaabadu yaaleen ee lalahaa war maxaafadan yar maamulkan ugu sameey, bal nin laga roona ah lagu casuumay oo soo fadhiistay, maxaad ka sugaysa markaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markaa niyow innaga anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhami wax waynu ognahay, dhan yar baa og, laakiin ma sheegayaan. Waa dembiye badan aynu galnay. Dembiyadaasina waxa weeyaan unless awelusku ilaa aynu xaqaa'iga sheegno oo aynu runta ka hadalno oo istaaqfuralaysano. Qofka biniaadamka dembi waa kaa, taasuun baa nala ka jaraya. Midda kale, dembiga ugu badan aynu ku jirnaana waa beenta. Beentuna Ilaahay halku dhigay wuu arkaya. Midda kale waxa weeyaan kibirka. Kibirkana ragga waa lagu kufaa, taana Ilaahay waa neceb yahay oo Ilaahunbaa kibri karaa. Hadda ma fahantay? Marka inaadeerow dadkeena marka si fiican oo eegtid maanta xaaladda lagu jiro, yaa ugu liita? Habar Jeclaa ugu liidata.
Wallahi waa runtaa.
Nimankan Garxajiska ahna kolley kolley Habar Jeclo way dhaamaano, way isqabanayaan.
Nacam.
Oo Sidaa ninkaa ha
Inta ku jecelahay waa intaa Garxajis. Garxajis waxaan ku jecelahay. Way kala jabaan.
Ina sulub ha waayo waxa weeyaan horta mid bay nimankan Garxajisku ay nasiib ku yeesheen waxa weeyaan fikirka iskuma wada raacan. Midba dhinac buu ka tuma adeeg kabanka, midba dhinac luuqadda uu rabo ayuu dhegeystaa. Mid qaraami dhegeysta, mid meel kale kale dhegeysta, midba meel iyo baayadda ku soo koreen. Nin baa nin adeeg ah oo gartaya raggaa yaqaana, nin baa niicla niic ku koray oo niicdaasu guray oo armeel habarheshahay. Maxaa baxdakaad? Yaa walaal, yaa walaal, waana lagu soo duulaya, waana la qabsaday, wuu madaxa guraya. Hadda inaad reeg markaa horta ninka la yidhaahdo ina Sulubna gruubkaasuunba ku jiraa. Dad badan bay urursanayaan. Imika shalayto lacag baa Burco la keenay. Dadka la rabaa in lagu tijiiliyo. At least maxaa la rabaa inaad 10 qof, 20 qof leedo reer hebel soo dee 20 baa la keenayaa. 20-ku muhiimaddu waxa weeyaan soo reer Sugule maaha. Ha qolamaada Sugule, adigu qolamaada axinaashi ah, war de waa disable, war waa dadka ma wanaagsan, war waa cafuur yiri, waxba kama gelanayo. Waa naga ciidankii beeleedka yaa la dhibaya, yaa la ceebeynaya? Horta Habar Jeclaa la ceebeynaya. Marna ciidan baan kuu keeno, waan kuu dagaal galnay oo meeshii bay ku jirtaa. Marna way xabrero, ciidan bay keeno, mid qoriga lagala soo cararo, qoriga ka cararay u keeneen.
Jeeg.
Haddaba fahamtay?
Waa gartay.
Qoriga ka cararo Sawiro ayay u keeneen.
Ayaa loo keenay.
Yacni nimankii Habar Jeclo wallahi si walba way u dhinteen. Mid dagaal geliyey, mid yidhi durtirkii Burco joogay sigadyuudka usoo ururiyey oo yidhi Habar baa la yidhaahdo kula dagaalgelaynaa.
Waa gartay.
Mid yidhi bariis baa kuu soo ururinayaa iyo Iyo saliid iyo waa kuna walaaladay Oromana waan kuu soo wadaa.
Xayta boosha.
Bal yaa waryaanahen armaaba la qaatay Dhulbahanta xabadda la dhacayay qoslaya abto macaan.
Dee waa run.
Fadhiiso abto heene caadi. Wallahi nimankaasa u roon. Haddama fahde kay qabtana abti abti eeg armuu dhaawacan yahay, war marada ku qabo, war marada iskaga celi. War armay nimankaasi u rooyihiin oo maatadooda iyo dadkooda ay u rooyihiinba. War bal nimankan imika oranaya waan u hiilinaynaa, see u dhaqmaan, see u dhaqmayaan dee? Bal waayahay, miyaad Jibriil Abokor baa tiine ilaa 2000 oo nin oo Jibriil Abokore miyaad ka soo qaadaan inta joogaan Gabiley oo ay leeyihiin ciidamada saxra?
Qarankaana yani marka waxaan kutusayaa haddii aanu caqli keenayn oo aanu Ilaahay aanan rag u baxayn, Ilaahay dadka uu isku eegayaa un. Laakiin waxa waaye wax xisaab baa la rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi adduunkan idinka ayaa is soo dhamaynaya, idinkaa is soo qarxinaya. Adigu hun anigu xisaabtayda halkaas ii taala, kitaabna waan kuu soo dejiyey, sax iyo khaladna waan ku tusay. Wax kaloo layga rabaa ma jirto oo adduunka miracle wax la yidhaahdo dambe ma jirto. Marka innagaa is soo xaabinayna. Marka in adeerow, bal Ilaah baan ku dhaariyeen nimanka sidaa loo gelayo ee loo bahdilay ee degaankoodii la dilay ee la leeyahay Oromaan kuu keenayna ee bariiska loo keenayo ee dubjirkiisa kan Yuhuudka ee maxaa ina Suubiya u ururunayaan iyo kolba carruur la soo xadayo ee hooye iyo aabba toonan lahayn oo laga masuwa, waa waxaana inay Habar Jeclo ciqaabta ku gelayso weeyaan.
Nacam.
Waxaa loo soo samaynayo ee xarigga loo soo xirayo waxay ku gubanaysaa Habar Jeclaa ku gubanaysa. Waayo dee ma odhanayaan waar naga deysta carruurtiina yar masaakiinta ee adoonta yaraa soo xaraysateen, waar naga daaya agoontan aad soo xoog soo qabsanaysaan, waar naga joojiya briiska. Horta maxaa iga maqan? War horta maxaan isku haysaa? War horta qaranka ma anaa xukuma? Ma anaa le qaranka? Ma mise inanka hinta hadduu yahay ciidan soo maaha? Ma ihid soo wasiirka arrimaha dibad gudaha ma tihid, soo dowlad ma tihid. Aniga soo anigu beel baan ahay, aniga inaan difaacdaan baabay haydba. Maxaa macawisleyda keenay?
Sax.
Hadda eeg, Yani raggii xisaabtami lahaa meesha ma jirto, mid iyo adiga iyo laba.
Waa runta.
Idinkuna waxa weeyaan naftiinu baad badbaadinaysa. Allahuma ballaq.
Allahuma nacam. Nacam ade.
Ha.
Naftayada uun baanu badbaadinaynaa iyo wixii xalaaleenna raacadde.
Ha, ma waxa weeyaan.
Bal qoodhaa iyo xaradaa waxaad ka warantaa ninkii Siciid ee naybarka ahayd ee naybarka ee mukhbaaradda ee dagaalka cilaamiyey ee ninka baadariga ah soo dhaweeye la yidhi afhayeenka Habar Jeclo oo laba ee yidhi labada quwadada ugu waaweynaan baa maanta noo yimi.
Yani eeg.
Anshax xumo.
Waxyaalaha Horta eeg.
Anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo dad xumo bal kula maree mukhbaarad Hargeysa kale baa loo celiyey, soo ma ogid?
Dee waa la Horta haddii ninkaas noloshiisa dib hore dib loo galo, la baaro, la baaro, baaro, wax badan baa soo baxaya.
Halkaasuu nasabadaydi ku yimi.
Haddii dib laisku celceliyo, loo celceliyo.
Waa soo helaya, waa soo helaya.
Qofka nacaskii eeg, nacasnimadii waad la weynaanaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa cimriguunbaa kuu siyaadiye. Dee markuu qofku weynaado friid ma noqonayo. Ee qofka maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aggressiveka ee isagoo yar dagaal ku jira, weynaantaasuunbuu ku weynaanaya dagaalka iyo dhibta macangagaasbuu noqonaya. Siciid sidan uu yahay weligii yaalihii cid ma dhibaateeyo. Wuxuu dhibaateeyey reerkiisubuu dhibaateeya, degaankiisuu dhibaateeya, cidduu dabka geliyo waa degaankiisa. Marka qofkiiba haddii aanu fikerayn oo maskaxdiisu aanu keenayn, noloshiisuba nolol maalmeedka jeebkiisa yahay, waxaana ugu wacan 90% markaan eegay Habar Jeclo ila waana raadisato. Uniyo heedhaha Habar Jeclo baa la yidhaha, Habar Jeclo warba horta buuggan Habar Jeclo aynu karkarino, war maxay yihiin Habar Jeclo? Wax badan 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 baa laga dhaadhiciyey. Waxa la yidhi Habar Jeclo ma wada inay iska daba hadasho wax xaaraan. Adeeg wax micnaheedu waxa weeyaan ninka tuuga hadduu hadlo, yacni hayga daba hadlina, aan ku cuna, hayga daba hadlina. Habar Jeclo meel bay wada marta. Waa wixii Habar Jeclo lagu abuse gareeyey. Habar Jeclo waa geesiyiin, Habar Jeclo way waalata, wax doonta iska tiraahda Habar Jeclo. Waxaas oo dhami waa marka aad rabtid iil, aad rabtid ama aad ujeedo aad rabtid ayaa reerka ku isticmaalaysa. Marka u fiirso reeraha, markaad iminka kuwan Garxajiska waxaad leedahay waa niman dowlada, waa libaaxiyo, waa raggii meesha, waa caynka, waa niman dulqaad leh, waa markaasay kala babadanayaanoo maarata bisada. Marka weligaa bisada yar mau salaaxdo caloosha iyo way sii kala nabaysaayo, way iskala bixinaysaa. Libaaxa iyo bisada iyo shabeelka iyo xayawaankaa maaragtay isku reyska ah, haddaad salaaxdid oo aad u xanantaysid oo madaxa u titaabatid iyo xataa eyga, waxa weeyaan waa naxariis, way degayaan, waa xaltoonaya, waxaasay rabaan. Nimankaasna intaasaa lagu dilaa.
Kuwana intanaa lagu dilaayo, waxaa lagu dilaa marba haddii nimankaasi nin hadlo, waxa waxoodu waa isku meel.